La socotaan waa walaalkiina Liibaan Official Media iyo Maxkamadda Sare ee YouTube-ka. Maanta hadal xasaasi ayna wadaa, dhegiinaana ku maqli doontiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Qof kastoo dembi galo, maalin maalmaha ka mid eh Ilaahay ceebtiisa bannaankuu soo dhigayaa. Ilaahay hadduu hal mar ceebtaada qariyo, mar labaad qariyo, mar saddexaad qariyo, maalintii afaraad bannaankaa imaanaysaa. Okay, gabar Soomaaliya maanta qadka noogu jirto, dhegiinaa ku maqli doontiin iyo Hana Abukar waxa dhex maray iyo gabadhan. Kolley dhegeysi wacan iyo dhegiinaa ku maqli doontiin. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muwaadin ah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abbaaye, magacaaga?
Abuu, magacayga Faaduma Awees.
Faadum, intee ku nooshahay?
Magaalada Muqdisho.
Okay, Hana Abukar iyo adiga sidee isku taqaanin?
Abu Hani waxaan ku bartay Hanaan Abuukar YouTube-ka, social mediaha aan ka bartay.
Hana Abukar social media ka baratay?
Haa.
Okay, marka sideeba iskula xiriirteen marka?
Social mediada ka barta, way daruufayga u sheegta, way caawi jirta. Qof maasha Allah oo qalbi wanaagsan aa u haystay, see lacaga iisoo diri jirtay, way caawi jirtay. Qof oo iska dhiban oo daruufeysana ahay, way taakulay jirtay, way saacidi jirtay. Sidasa igu waday. Maray Muqdisho imaatay, markay Muqdisho imaatay Hotel Plasma qado noogugu fidisay, casuumaad meeshaa ku sheekeysanay. Maalintii ugu dambeysay $200 ay siisay. Intii ka horeysana 300 isoo dir, 200 isoo, 100 isoo dirta, 500 isoo diri jirtay. Maasha Allah, qof qalbi wanaagsan oo nadiif ay ahayd. Markiina iska ka dambeysay, maalinta ku xigtay Hotel Plasma igu ballamisay. Hotel Plasma haddaa ugu tagay, waxay dhahday: "Kilidaada haddaa gadata kabaran?" Muxuu ahay, dad waaweyna aa ku xiranahay, waana kugu xiraa, lacagtaadan kaashaa lagu siiyaa. Anina waa ka naxay.
Oo iida maa ku dhehaysa dad waaweynoo ma aragtay oo ma aragtay aan la shaqeeya aan ku xidhanahay?
Haa.
Okay, marka qiimaha ma kuu sheegtay kelida ee ma aragtay?
Maya, qiimo dhan iimaysa sheegin.
Okay, marka intee joogteen markay ku dhehayso saas?
Hotel Plasma Muqdisho ay joogtay. Iyadana maalintii oo saas ay dhahday, maalinta ku xigtay diyaarada waxay u raacday Kaalkacyo.
Okay, micnaha markuu safarkeeda soo dhow yahay ee kuula imaaday, yacni waxaan asaga ah.
Haa.
Okay, marka Soomaaliyay waa u jeediin gabadha Soomaaliyeed, ma aragtay, waxay Hanaa ay ku dhahday. Soomaaliyay, inaan wada kacno waaye. Dad badanoo waxaa jira dhibana ah, maamayaal badanoo dhibanaa jiraan, waayo dad badanoo hadda social mediaha YouTube furanaayo oo ma aragtay isa soo asturaayo, laakiin gaalo ah aa jiro, ma fahmino, oo ma aragtay calanka Soomaalida ay soo hogsanayaan, dad wanaagsanay iska dhigayaan. Qof kastoo ma aragtay oo rabo inuu baraha bulshada soo galana, ma aragtay, weji wanaagsanoo kusoo galaa, kabacdi wixii ka dambeeya annaga ma ogin. Marka inaan ka hortagno waaye arrintan. Soomaaliya, inaan wada kacno waaye. Meel kastoo aad joogtaan waa u jeediin, indhihiina ugu jeediin. Dad badanoo Soomaalina way soo socdaan, halhalay dadka u soo baxayaan, waayo Ilaahay ceebta bannaankuu keenaa, waayo Rabbigeena ceebta bannaankuu keenaa. Hal mar hadduu Ilaahay ceebtaada kuu asturo, laba joor kuu asturo, marka saddexaad iyo marka afraad bannaankaa imaanaysaa. Okay, dad badanoo waxaa jira, ma aragtay, Soomaali ah, markay baraha bulshada ama YouTube furanayaan oo ku soo galaayo, annaga waxaan nahay samafale, dadkaa caawinaa, yacni calanka Soomaaliya soo hogsanaya. Annagana qofka calanka Soomaaliya soo qaato waa wanaajinaa, waayo waa walaalkeenaan leenahay, ma fahanta? Laakiin wixii u hoos duugin Ilaaha og. Okay, qofkii wuuse soo xijaabayaa, markaasuu wuxuu ku bilaabayaa gabar inuu waco oo ma aragtay oo dhaho waa lay kufsaday dheh, waa lay xumeeye dheh, gabar yacni inay maaragtay ka dhadhacsiiso aabaheyga ay kufsada ku dheh. Soomaalida micnaha ulajeedkaas ay u samaynayso magaceena Soomaaliya ee rabtaa inay dhulka la gasho, magaceena sharafta leh ee ku dheelaysaa. Marka Soomaaliya taas waa ka hortegaynaa, wax aan qaadanayna ma ahin. Dhegihiina waa ku maqasheen, yacni gabadha Soomaaliyeed iyo Hanaa wixii dhex maray, heshiiska ee la gashay, balse Ilaahaa fashaliyey.
Marka walaalahayga Soomaali, horta inaad isweydiisiin weeye, qof shan waddan u kala dhoofaayo maalintii, lix waddan u kala dhoofaayo, lix waddan, halkii waddanaa ma aragtay tigidkiisa adiga $1000 ku dhowaad eh ama $700 ku dhowaad eh. Lix waddan, waddanka ugu dadka ma aragtay oo danta ama duruufta hayso ee jecesha inay tigid u goosato. Marka waddan kasto laba kili hadday ka hesho, horey maaragtay usii qaadanay. Waddankan saddex kili hadday ka hesho, horey usii qaadanay. Micnaha dad waaweynaa ku xiran oo la shaqaysta naagtan. Markay iida kaa dhammayso arrinta kelida maaragtay aa saaraysid, dad kale kugu xiraysaa, waxeedana kaashaa loo siinaa iida. Ila fahma waxaa ina dhahaayo, hadalkayga aamina, aniga been inama sheegaayo. Marka waa ka hortegaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Hadda Gaalkacayay joogtaa, Gaalkacayana waa la xiriiraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muqdishona isla marka iyadoo la qaban rabo way ka dhooftay, waayo sacaddan way xirnaan lahayd Hana Abukar. Marka Soomaaliyay, garba siman aan ku wada shaqeyno. Marka kheyr aan kaaga sii taga hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalo fara badanna way soo socdaan.